Dowladda Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabateyn la saaray 2009kii, xilligaa oo la aaminsan yahay Eritrea inay gacan siinaysay dagaalyahanada Soomaaliya ka dagaalama sida Al-Shabaab iyo kooxo kale oo caalamku xilligaa ula muuqdeen inay tahay argagixiso. Dadaalkaasna wuxuu yimid kadib markii aad ay ugu ololeeyeen wadamada geeska dhaca sida Soomaaliya, Ethiopia iyo weliba Jabuuti. Hadda Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabateyntii dhanka hubka ahayd ee saarneyd, iyadoo ay u ololeynayaan wadamadii shalay cadaadis ku saaray UN-ka in cunaqabateyntaas ay saaraan. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin waxa uu aaminsan yahay in weli aan la gaarin xilligii cunaqabateynta Eritrea laga qaadayay, isagoo sheegay in Eritrea aysan weli si cad u sheegin inay ka noqotay garabsiintii kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, dembigaasna weli aysan qiran.
Markii la saarayay Eritrea, sababta loo saaray cunaqabataynta waxaa asal ka ahayd oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd cunaqabatayntaas la saaray carqaladii ay samaysay dowladda Eritrea oo ay iyadu dee sabood garaynaysay ururada ka soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya oo Shabaabka ka mid yihiin, ay saameyntay la lahayd, hubbay dalka kusoo daabuli jirtay. Eritrea meel ay arrintaas uga hadashay oo iga cudur daaratay oo ay maaragtay inay ka tanaasulaysa caddaysay haba yaraatee ma ayna jirin. Madaxda Soomaaliyeed nalama wadaagin, shacabka Soomaaliyeed nalama wadaagin sabab ama reason keeni kara marka annagu inaan hormuud ka noqono dadka ku nool waddanka Eritrea. Annaga ee shacabka waddankaas annagu cadow kuma nihin. Cunaqabatayn culays ku ahna in la saaro ama culays la saaro guud ahaan qaaradda Afrika ama dunidoo dhan meelaan raalli uga nahay ma jirto. Laakiin maamulka iyo nidaamka ka jira Eritrea ma yahay mid u qalma inaan annagu ka shaqayno cunaqabatayntiisa? Isagu diyaar ma u yahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysta inuu ka cudur daarto? Diyaar ma u yahay inuunan gacan ku yeelanin mashaakil dambe oo waddankeenna ka jira? Taas mid waaye. Midda labaad aadkana muhiimka oo aan raba halkan inaan ka caddeeyo waxaa waaye askariga jooga Beledweyne ee reer Jabuuti ee dhiiggeenna iyo dadkeenna noloshooda difaacaya ee hortaagan ee ka shaqaynaya inay cadowga laga xoreeyo dalkeenna, kii dhiggiisa ahaa ee la dhashay ayay Eritrea ilaa hadda xabsiyada ku haysataa.
Fikir arrintaasi ka duwan waxaa qaba Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taw oo isagu aaminsan mar haddii geesku heshiis ka dhacay in aysan muhiimad ahayn cunaqabateyn dhanka hubka Eritrea inay sii saarnaato, xilligaana laga heshiiyey dhammaanba arrimihii dhacay.
Sida aad aragtid, caalamku wuxuu u socdaa globalization u socdaa, mawjado cusubaa socda oo siyaasadeed. Aad bay muhiim u tahay Eritrea in laga qaado cunaqabataynta, maxaa yeelay cadaawaddii gudaha ka jirtay oo Geeska Afrika oo dhan hadda waxay u muuqataa in la yaro tirtirayo, ay baaba'day u eg tahay, taasoo u muuqata xataa heer East Africa oo dhan inay isku xidhanto ay macquul tahay. Dadaa waxay aragti ahaan ay macnaha ay soo hadal qaadaan cunaqabatayntan laga qaaday ma fiicna, maxaa yeelay Eritrea xagge, Jabuuti xaggeeda iyo Soomaali taas cadaawad horey jirtay ahayd. Hadda heshiis waaye madaxda Geeska Afrika oo dhan, siiba madaxda IGAD oo dhan. Eritrea gooni ka ahayd ayadoo dhan, hadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea way wada socdaan. Jabuuti saasoo kale heshiisyaa socda oo Jabuuti dhexdooda ah dhammaan. Marka taas waxay u muuqataa arrin aad muhiim u ah. Wax keliya Eritrea lagu beegsado oo ay keliya cunaqabateen u saarnaato ani aragti ahaan ilama qumana. Way habboon tahay in laga qaado si ay cadaawadihii yaryaraa iyo wixii jiray oo dhan loo kala qaado oo si midaysan loogu socdo.
Waxaa aada u soo hagaagaya xiriirka wadamada IGAD ku midooba qaarkood, gaar ahaan Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti, taasi oo keentay in dana fara badan oo wadamada geesku ay lahaayeen ay meel maraan, haba ugu horreysay in cunaqabateyntii dhanka hubka laga qaaday dowladda Eritrea. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.